Duleedka deegaanka Jaziira, gaar ahaan dhanka ay ku noolaayeen kooxaha khawaarijta, ayaa diyaarad ku dhacday daqiiqado yar oo kooban ka hor. Halkaas diyaaraddu markay ku dhacday, dadku way qalqaleen. Ilaa iyo hadda xogteeda oo saxanne marba dhinac warbaahintu qaab ayay u tabisay. Waxaa dhacday diyaaradda, laakiin dadku waxay isweydiinayaan diyaaradda halkaa ku dhacday maxay tahay sababta ay Kaaraan iyo Wadajir iyo Howlwadaag ay ugu dhici weysay? Maxaa keenay Jaziira qaybta weliba Shabaabka ay haystaan inay ku dhacdo? Xogta ugu horeysa ee la helaayo, saddex qof ayaa la sheegay inay ku dhimatay. Dadka deegaanka ayaana xaqiijiyey, saraakiil tagayna way inoo sheegeen. Si lamid ah, diyaaraddu markii xogteeda la helay inay soo dhacday, durbe waxaa halkaa tagay saraakiil ka socda booliiska Soomaaliya, saraakiil sirdoonka, ciidamada gaashaan. Iyagoo halkaa joogane waxaa uu sii tegay rag kale oo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Durba Xalane ayay ka duuleen, way tageen, laakiin internet halkaa kama jiro, xogteedana zaa'id looma heli karo. Warka ugu horeeyo ee soo baxayan wuxuu sheegayaa saddex qof oo saarneed inay diyaaradda ku dhimatay. Gacan ku-xeynta diyaaraddaas waxaa hadda la wareegay ciidamada dowladda iyo ciidamo ka socda dalka Maraykanka. Dhimashada saddexda qof oo la xaqiijiyey, waxaa la sheegay meydadkooda inay la wareegeenba ciidamada dowladda si markaa baaritaanka loogu sii sameeyo. Maxaa kaloo cusub marka oo kasii jiraya halkaa? Maxaa kale oo kasii jiri karo daqiiqadii ugu dambeeyey? Dadku inta badan hadalheyntooda waxay noqotay diyaarad ku dhacday aagga Shabaabka.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis.
Halkaa waxay ka dhextuur inay ka jirta ayaa loo fahmay. Dadka shaki badan ayay halkaa ka qabaan oo ah in Shabaabka loo wadayba hub, waxyaabaha qarxo iyo si lamidaba dhaqaalo. Su-aasha ugu badan ee la isweydiin karana waxay noqotay diyaarad ku dhici weysay suuqa xoolaha, Howlwadaag, Hodan, Yaaqshid, maxaa geeyey duleedka deegaanka Jaziira? Weliba Jaziira ayaa laba dhinac sii kala ah, dhankii kooxaha Shabaabka ay haysteen maxaa geeyey? Dadka su-aasha ayay isweydiinayaan. Alcamuum, diyaaradda way soo dhacday, saddex ka midana waa la xaqiijiyay inay halkaa ku geeriyootay. Waa sida aan kasoo xiganayna dadka deegaanka, saraakiil ka tirsan booliiska. Ciidamada dowladda waxay wadaan dadaal kasta oo lagula dagaalami karo khawaarijta. Ciidanka dowladda oo iskugu jira booliis, nabad sugid, gaashaan, ciidan kasta oo dowladda waxay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey ee diyaaradda waxa ku jiro, xitaa haddii hub loo waday Shabaabku, inaysan gacantooda gelin. Diyaaraddu mar kale waxaa lagu sheegay inay ahayd rikaab. Rikaab waa sida qayb ka mid a saraakiishu hadda ay xaqiijiyeen. Haddana shaki badan ayaa jiro. Maraykanka ayaa la wareegay, baaritaan ayaa lagu hayaa. Wixii war kale uu kusoo kordho halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.